Kulan wacan idil ahaantii daawadayaal, kuna soo dhawaada Aragti Wadaag oo toddobaadkan aanu diiradda ku saari doono doorashooyinka ka dhici doono maamulka Puntland 2019-ka iyo waxa keenay in madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu mar kale isa soo sharaxo, annagoo guud ahaan qiimeyn ku sameyn doono muddadii 5ta sano ahayd ee uu madaxweyne Gaas xilka hayay. Barnaamijka waxaa toddobaadkan igala qayb galaya Cabdifataax Maxamed Sugulle oo ah cilmi baare arrimaha siyaasadda ah kuna sugan si toosa khadka yacni Garoowe, iyo Cabdulaahi Faarax Mire oo ah qoraayo cilmi baare isna ka faallooda arrimaha siyaasadda, si toosna khadka ugu jiro magaalada Garoowe. Kusoo dhawaada marka hore labadiina barnaamijka Aragti Wadaag. Aad baan idinkaga mahad celinaya, Cabdulaahi iyo Cabdifataax. Ugu horeyn Cabdifataax, madaxweyne Gaas waxa uu horey u ballan qaaday inuusan soo noqonaynin muddadiisa 5ta sana marka uu dhammaysto. Maxaa keenay in hadda uu mar kale isku soo sharaxo maamulka Puntland doorashooyinka 2019, 2023?
Salaan kabacdi waa idin ka mahad celinaya doodan qiimaha leh halkan ku qabateen. Haddaan usoo dhaadhaco su-aashaada ah maxaa keenay in madaxweyne Cabdiweli dib isku sharaxo, runtii waxyaalo badan baa isleeyahay anigu way ku sababeen inuu hadda dib isku sharaxo madaxweynaha. Ay ugu horeyso inuu arkay in baahi in uu wixii bilaabay uu sii wado iyo culeysyo uga yimaaday dhinaca maaragta dowladda federaalka, gobolkii faragelin culus ku haysa, iyo sidoo kale dowladaha maaragtay hadda colaado kusoo maaragtay kusoo kordhay gobolka Sool oo kale. Arrimahaas oo dhan bu wuxuu sameeyey madaxweynuhu waxa weeye xilligan xilli aysan habbooneen inaad ka tagtid Puntland weeye, uuna maaragtay dhammaystiro wuxuu shaqooyinku biloobay. Intaa waxaa sii dheer, madaxweynuhu mashaariic waaweyn oo infrastructure ah buu dalka ka bilaabay. Hadda qaybo badan meel fiican bay marayaan, qaybana waa dhammaadeen. Marka sida khudbadiisa ka muuqatay, wuxuu danaynayaa uu jecel yahay inuu mashaariicdaas intuu ka dhammaystirayo uu xafiiska sii joogo. Inahaasaan isleeyahay baa ku kaliftay inuu maaragtay dib isku sharaxo. Waana maaragtay jaaniskiisana waxa weeye iyo wuxuu helayana de Ilaahay baa og, laakiin hadda waxaa markaan anugu saadaaliyey maaragtay qiyaasay, waxaan isleeyahay arrimahaas ku kalifay inuu issharaxo.
Okay, Cabdullaahi Faarax Mire, waad maqashaa, mubararaad baa loo sameynayaa oo ah yani in baahi ay jirto, madaxweyne Gaasna aan laga maarmi karin doorashooyinka 2019-ka oo Puntland ka dhici doonto bisha January. Isleedahay marka yani waad ku raacsantahay Cabdifataax waxa uu sheegayo oo baahida ah yani in madaxweyne Gaas aan laga maarmi karin maadaama horumar la tallaabsan karo uu Puntland?
Aad iyo aad ayay umahadsan tahay walaal Maxamed iyo akhyaarta TV Goobjoog iyo daawadayaashiisa. Markii aan usoo laabto su-aasha madaxweyne Gaas, waxa waaye Puntland 5 sano kale ma usii baahan tahay? Runtii waa su-aal aad iyo aad waxa weeye muhiim u ah. Madaxweyne Gaas shantii sano isaga afeef sii dhigtay, afeefo badan oo dhigtay iyo ballanqaadyo badan uu sameeyey oo uu yiri haddii aan ku fashilmo, anigu waa fashilmay, waxa waaye dib dambena usoo laaban maayo, oo waxa weeye evidence iyo caddeymo ah waxa weeye ayaa jira. Madaxweyne Gaas wuxuu kusoo galay ololaha doorashada dadka shacabka reer Puntland ay ku aamineen inuu dadka reer Puntland uu ka raraayo systemka siyaasadeed ee hadda waxa weye ku dhisan traditionalka iyo inay simadu waxa weye xildhibaanadooda usoo dooraan, uuna u raraayo system waxa weye doorasho hal qof iyo hal cod ah. Wuxuuna yidhi haddii aan ku fashilmo, waxa waaye madaxweyne Cabdiweli Gaas waxa weeye wuu fashilmay. Markii dhanka laga eegana, madaxweyne Gaas Puntland oo axdigii lagu asaasay uu ahaa inay ka shaqayso dowladnimo Soomaaliyeed, inay waxa weye raadiso dowladda federaalkana waxa weeye nidaamkeedana waxa waaye uu qayb ay ka ahayd waxa weeye muhiim ah. Shantii sano uu waxa waaye uu xilka hayay wuxuu ku maamulayay aragti xumo. Waxaa si joogta waxa weeye aad dadku ay u maqlaayeen xiriirka waxa weye dowladda federaalka waxa weye waan u jarnay iyo waan soo celinay, taasoo ka tarjumaysa inuusan aragti siyaasadeed ka lahayn dhismaha dowladnimada waxa weeye Soomaaliyeed guud ahaan iyo shacabka Soomaaliyeed waxa waaye Puntland waxa weye ku dhaqan. Shantii sano waxa waaye ballanqaadkii ku saabsanaa adeegyada bulshada, ballanqaad ku saabsanaa waxa waaye dhaqaalaha, Intaba waxa waaye fashal iyo waxa waaye musuq waxa waaye uu geystay. Tusaale ahaan, madaxweyne Gaas waxa weeye mashaariic waxa weeye looga tegey ayaa jira oo madaxweyne Farole uu ku wareejiyey. Mashaariicdaas waxa waaye dhammaystirkooda ayaa waxa weeye wax shaqo hore u socotay oo dhammaystiray lahayaa, laakiin waxa isagu uu leeyihin oo hal abuur ah oo shaqo ah waxa weeye ma aysan jirin. Mashruuci weynaa oo soo mara wuxuu ahaa mashruuca waddada halbowlaha u ah dhaqaalaha Puntland ee isku xirta Garowe iyo Gaalkacyo. Mashruucaasna waxa weeye waxaaba loo hakiyey oo musuqa iyo corruptionkii waxa weeye ka dhacay ayaa loo hakiyey. 5 sano oo waxa waaye dhaqaale burbur ah, 5 sano waxa waaye amnigii Puntland oo faraha ka baxay, 5 sano oo dagaallo waxa waaye sokeeye waxa waaye uu ka qayb galo, 5 sano oo dhulkii Puntland oo yiri waa soo celinaya oo faatixa laguma qaadan uu waxa weeye uu fasaxay, oo waxa weeye maanta 70 kilomitir maamulkii Somaliland waxa weeye caasimadda Garowe waxa weeye uu jiro. Intaasoo dhan waxay ka tarjumaysaa Cabdiweli shantan sano waxa waaye in laga maarmo, aynan ahayn waxa waaye inuu maanta nasiib darro tahay uu yidhaahdo isagoo intaas oo dhan soo halleeyey waxbaan sii saxayaa. Marka madaxweyne Gaas waxa weye waa laga maarmaa, shantaas sanana waxa waaye dadka Puntland ma si adkaysan karaan.
Mar haddii madaxweyne Gaas uu ballanqaaday ballanqaad isaga uu samaystay aan loo sameynin, uu yidhi muddo 5 sano ah waxaan gaarsiinayaa maamulka Puntland horumar la taaban kara, isla mar ahaantaana Cabdullahi Faarax Mir uu ka dhawaajinayo yani waxyaabo badan inuu ku fashilmay. Markasoo ma ahayn Cabdiweli Cali Gaas inuu garowsado inuu muddo 5 sano ah wax uu ku keeni waayo uusan ku keeni karin 5 sano oo kale, ayna habboon tahay inuu Puntland cid kale uu ku wareejiyo, uu sidan iskaga tagay? Yani maxaa hadda keenay in isu muujiyo in nin wax qabtay, isla mar ahaantaana maamulkiisii musuq iyo waxyaabo marka lagu eedeynayo? Marka soo ma ahayn inuu iskaga tago Puntland uu qof kale uu isagoo karaamaysan oo sharfan oo madaxweyne 5 sano lasoo tijaabiyey ah uusan waqti yani mar kale waqti uusan iskaga luminin?
Walaal, waxa weeye aad ba umahadsan tahay su-aashaada. Waxaan rabaa inaan kuu sheego horta halkaa Cabdullaahi anigu Faarax kuma raacsanin madaxweynuhu uu ku fashilmay shaqadii uu hayay shantii sano. Madaxweynuhu wuxuu qabtay shaqo aan qofna iska indhatiri karin, cad sida maaragtay qoraxda ay u caddahay. Dalkan markuu la wareegayay madaxweyne Cabdiweli kama jirinin hal airport oo international ah. Maanta Puntland waxay leedahay laba airport oo international ah oo faleetyada Dubay, Addis, maaragtay meel kastoo adduunka intay kasoo kacdo diyaaraddu ay ku degeyso. Mid waa magaalada Garowe, midna waa magaalada maaragtay caasimadda ganacsiga ee Boosaaso. Waxay taa caddeynaysaa in maaragtay uu wax la taaban kara madaxweynuhu qabtay. Mashruucii ugu weyn oo laga hirgeliyo gobolka Sanaag intii Soomaaliya ay dhisneed waxa weeye mashruuca waddada Ceel Daahir Ceergaabo. Mashruucaas wuxuu marayaa meel aad iyo aad u fiican, baa la saarayaa, deegaanka dadka degan baana qirsan ismadoodii iyo waxgaradkoodii. Waxyaalaha muhiimka oo la taaban karo aan iska indhatari karin waxaa ka mid ah madaxweynuhu mashruucan isagaa bilaabay waddada boos isku xirta Garowe iyo Jalam iyo Xarfo. Mashruucaasna meel fiican buu hadda maraya. Caqabadaha yimid ka yimid dhanka maaragtay hay-addii lacagta bixinaysay, ayadana waa la xaliyey. Ambasadorkii maalin dhowtuu yimid EU-da haystay war-saxaafeedku qabtayna waa wuxuu ku jiraa internetyada inuu yiri mashruuca dib baan u bilaabina waana wadina. Mashruuc kastana dee caqabada iyo challenge waa ka hor imaanaya. Dalka maalinta Cabdiweli imaanayay ceelasha biyaha iyo dhibaatooyinka jira aad bay u badnaayeen. Maanta intuu Cabdiweli joogay 100 ceel baa laga qoday. Ma oranayo lacag Soomaali leedahay baa lacag ceelashaas dhan lagu wada qoday, laakiin madaxweynuhu hay-ad kasta iyo cid kasta oo doonara oo wax wadata wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaad ii qodaan biyo, waxaan rabaa inaad ii soo saartaan maaragta ceelal, inaad biyo ka soo saartaan, inaad xorfooyin qodaan." Ilaa 100 ceel baa la qoday oo lacagahaas oo laga baajiyey seminaaro iyo workshopyo iyo wacyigelino aan wax badan dadka baa madaxweynuhu wuxuu ku jeeyay in biyaha dadka loogu soo saaro. Waxaasna waxay ku tusinaysaa aragtidiisa dheer iyo maaragtay fahamkiisa ballaaran oo uu fahamsan yahay sida ay u shaqeynayaan dhalaamada international community-ga. Waxa uu maaragtay isna sidoo kale uu xooga saaray in biyo wareenno la sameeyo badan oo maanta ilaa 50 biyo wareen oo ama water catchment wax yidhahda baa dalka laga hirgeliyey. Marka laga soo tago laamiyada magaalooyinka dhex mara, magaalada Garowe maanta qofkii soo booqda, adigu hadda haddaa maanta timaadid, waxaa is leedahay ma Soomaaliya ku taallaa mise waxay ku taallaa caalamka hormaray? Hal wado oo laami ah oo bilow ah baa Garowe lahayd. Intuu madaxweyne Cabdiweli joogay waxaa laga hirgeliyey ilaa dhowr iyo toban wado Oo badanaaba dowladda iyo mujtamaca iyo hay'adaha caalamiga iska kaashanayeen. Marka waxaa la qabtay wax la taaban karo oo muuqdo weeye. Intuu madaxweynaha dalka joogay challengeyo badan baa yimid. Waa la socotaan, dowladda federaalka ah challenges badan bay waxay ku noqotay dowlad goboleedyada. Iyadaa maaragtay badanaaba waxay ogolaan weyday spacekii ay lahaayeen oo dastuuriga ahaa. Waxay ogolaan weyday inay maaragtay access u helaan waxyaalihii dastuurku qorayay ay lahaayeen. Sidaa darteed conflict ba halkaas ka dhacay maamuladii iyo waxay noqotay dowladdii federaalka ahayd. Arrinkaasna waxay u baahanaaday in uu ninkan, maadaama uu leeyahay xiriir badan oo shaqooyin uu ra'iisul wasaare Soomaaliya kasoo noqday, khibrad siyaasadeed uu leeyahay, inuu la challenge oo runtii si fiican maaragtay oo waafi ah waxay ay waxyaalihii la isku hayay positionkiisa u caddaysto. Arrinkaasna arrin hadda maaragtay halkan uga doodina doodooda maahan yaa saxsan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, laakiin as leader matala mujtamaca Puntland, Cabdiweli si maaragtay aan maaragtay hagrasho lahayn bay u muuqatay inuu u matalay interestiyadii maaragtay markaas la isku hayay. Mana ahan ceeb arrimo siyaasadeed oo iyo dhib iyo shido in aragtida siyaasadeed oo deegaanka uu matalo hogaamiyaha deegaankaas. Arrinkaas waa arrin positive ah. Dowladaha federaalka adduunka ka jiro o dhan waa ka jirtaa. Qofka leaderkaana ama mid ama dowla ha noqdo ama mid kaloo imaanaya mar kastaba inuu hormariyo interestiga communitieska uu matalo iyo dadku leaderka u yahay. Marka qodobka kale oo uu leeyahay arrimaha dimuqraadiyadda, waa sax, Cabdiweli xilligiisi ma suurtoobin arrimo dimuqraadiyaed inay dhacaan, laakiin sababtu ma ahan inay u dhici weyday kagaabsi asagoo ka gaabiyey. Socotaan in la hirgeliyo dimuqraadiyad buuxda oo laga hirgeliyo deegaan aan dadkii hubka laga aruurin, deegaan amnigii maaragtay cadowyo badan oo gudaha iyo dibaddaba ay kusoo duulayaan, dhaqaale aan ku filan lahayn, inaysan wax sahlan ahayn. Haddeertaan maanta ninkii Puntland yimaado oo hadda cusub oo maanta yimaadana wax uu si sahlan u hirgelin kara ma ahan. Maamulka ka horreeyay baa si xoogan iskugu dayey. Waxaa ka dhacay inay Puntland burburtay, inay gaartay oo qoryo la isku qaato. Laakiin systemkan hadda waa system stable ah oo aan baranay oo maaragtay dadka Puntland ay ku qanacsan yihiin. In laga guurana wuxuu u baahan yahay si wada jir ah in lagu dhaqaaqo oo hal system ama hal maamul uusan samayn karin. Waxa intaas sii dheer, ballanqaadkii bulshada caalamka ama international communitygu ay u bixin mashruuca ku bixin lahaayeen oo dhan way istaageen. Marka doorasho in la qabto oo dhaqaalaha dowladda ka soconaysa lagu qabto wax sahlan maysan noqonin. Laakiinse ma oranayo systemkaas wuu hirgalay, wuu guuleystay. Caqabadahaas baana ku yimid. Aragtida amniga oo walaala ka hadlayo amniga Puntland maanta waxa weeye qof kaaga sheegaya ma jirto waxa ka jira amni iyo nabad. Garowe border ku yaala, Gaalkacyo kale, in ay mararka qaarkood dilal ay ka dhacaan. Arrinkaasna arrin ma ahan dowladdu ay ku leedahay, arrin maaragtay ay sabab u tahay meesha oo aan controli karin iyo barnaamijkaasoo weligii socday intii bilowday nidaamkan hadda dilalkan qorshaysan ee xilliga Cadde Muuse ilaa hadda. Maamul ku guuleystay inuu cirib ma jiro, Xamar lagama cirib tirin. Wuxuuna u baahan yahay loo ciribtiro arrimahaas tilaabooyin badan in la qaado oo ay ugu horeyso dhinaca amniga in la adkeeyo, dhinac wadahadal haddii suuragal tahay, dhinac maaragtay bulsho iyo sababo kala duwan. Arrinkaasna arrin ay ku filnaato hadda ma ahan, maamulada maamul goboleeda uu ku filnaa ma ahan. Marka anigu inahaasaan leeyahay walaale, aad iyo aad baan umahadsantahay.
Cabdifatax Cabdulaahi Faarax, waad maqashaa. Waa sax, Gaas waxyaabaha qaarna wuu ku fashilmay, waxyaabaha qaarna wuu ku guuleystay, laakiin sow ma ah yani mar haddii uu maamulka Puntland muddadii 5 saneed isaga uu joogay jaamacad uu ka hirgeliyey, jaamacadda Maakhir, isla mar ahaantaana mashaariic uu fuliyey aan la dafari karin oo de wixiina ay yihiin wax muuqdo, oo tusaale ahaan garoonka diyaaradaha Garoowe, garoonka diyaaradaha Boosaaso sidoo kale yani, iyo wadadan Ceel Daahir iyo mashruuca Ceel Daahir ah. So marka yani wax lagu dhiirigelin kara maaha madaxweyne Gaas in lagu doorto mar kale yani muddo 5 sano ah, halka laga dooran lahaa madaxweyne cusub oo hadda iyo kow yani mashaariic hor leh oo asaga laftirkiis qabiyo wixii dee Gaas uu qabtay uu sii dhamaystiri lahaa, beri ka maalin loogu dhigi lahaa wax asaga uu qabtay. Yani Gaas hadda yani waxaad ku eedaysay inuusan waxba qabanin, uu fuliyey uu keliya ama uu dhamaystiray yani waxyaabihii madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole uu horay u hirgeliyey. Madaxweyne walbana waxaad moodaa un wixii madaxweynihii hore uu qabtay.
Wixii markaa yani ka yani gaabis uu ka galay inuu buuxinayo. Marka maxaa ceeb oo ku jira in hadda la yiraahdo Gaas ma istaahilo inuu isku soo sharaxo mar kale yani doorashada yani Puntland ama yani 5 sano oo kale oo khasaare ah? Soo maaha marka yani in qabyo ninkeeda dhamaystirta uu sii dhamaystirto?
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, walaal Maxamed. Mashaariicdan waxa waaye Cabdifataax uu ka sheekeynayo oo ay ugu horeeyaan airportka Boosaaso sheegay iyo kan Garowe iyo jaamacadda Maakhirba, waxay ahaayeen mashaariic waxa waaye loogu deeqay dowladda Puntland loogu deeqay. Waxaana processka uu soo dhammaaday intii Doctor Cabdiraxmaan Faroole uu joogay waxa weye xilka. Maalintii xil wareejinta khudbadiina intii lagu wareejiyey oo waxa weeye madaxweynuhu khudbadiisa ku jirtay in intaasoo mashruuc oo hawshooda soo dhammaatay uu ku wareejinayo Doctor Cabdiweli, uu ku wareejinayo madaxweyne Gaas. Madaxweyne Gaas waxa weeye marka mashaariicdaas oo dhan waxa laga rabay ballanqaadkii intaan waa intii processka uu soo socday oo soo dhammaystirmay. Qaybo ka mida waxa waaye sii wadadooda uu ku fashilmo. Shantii sano uu joogay mashruucii diyaarsanaa oo Garowe Gaalkacyo uu ku fashilmay. Shantii sano uu joogay mashruucii waxa waaye wadada isku xiraysa waxa waaye Garowe ay waxa waaye uu ku fashilmay. Jaamacadda Maakhir waa hal institution iyo labada airport oo processkooda uu soo dhammaystirnaa, way dhammaystirmatay oo waxa waye project socday oo la fulinaya buu ahaa. Laakiin su-aasha waxa waye, Cabdiweli Cali Gaas waxa waye muxuu ku darsaday shantaas sano Puntland? Maxaa initiative iyo hal abuur uu la yimi oo waxa waye mashaariica waxa uu fuliyey Cabdiweli Cali Gaas markii aan kalsoonida siinaynay oo shacabka Puntland uu kalsoonida siinayay? Waxa lagu siiyey uu kusoo galay in waxa waye uu sameynayo isbedel iyo reform in waxa waye Puntland gudaheeda uu ka sameynayo. Isbedelka waxa asaas u ahaa waxa waye in maamul wanaagga uu ka shaqeynayo. Isbedelka waxa asaas u ahaa si maamul wanaag dhaba loo helo in talada waxa waye dadka shacabka gacanta waxa waye loo gaarsiinayo. Waa nasiib darro maantay oo waxa waaye 5 sano uu soo dhamaystirtay in Cabdiweli Cali Gaas waxa waaye weli aysan ka dhaadhacsiisnayn in dadka Puntland waxa waaye ay talada loo geyn karo oo iyagu ay madaxdooda dooran karaan aysan. Dadka reer Puntland maamul wanaag waxa waaye Cabdiweli Cali Gaas waxa waaye laga sugaayey waa kan la rabay in lagu xakameeyo musuqa waxa waaye ka dhacaya dowladda. Waxaana furo ah waxa waaye dadka inay talada iyagu gacantooda kusoo noqoto ay doorasho waxa waaye ay helaan. Systemka Cabdiweli Cali Gaas nidaamkiisu waxa waaye uu ku caanamaalo waxay tahay systemkana waxa waaye isla xisaabtan la'aanta, daahfurnaan la'aanta, waana systemka uu rabo waxa waaye Puntland inay kusii jirto system aan awooddii shacabku aysan lahayn inay waxa waaye ay ku weydiiyaan waxa uu qaldo, ballanqaadyada waxa waaye uu ka baxo. Cabdifataax waxa waaye wuxuu inoo tilmaamay amniga waxa waaye Puntland meelaha ugu amni fiican inay ka mid tahay Soomaaliya. Waa sax, amni waxa waaye nisbiga waxa waaye wuu jiraa, laakiin Cabdifataax waxaan weydiinaynaa ama guud ahaanba isweydiinaynaa, Gaalkacyo wuu tilmaamay iyo dhibta ka jirta iyo sida haldoorka maalin kasta waxa weye loo dilaayo. Boosaaso oo ahayd magaalooyinka hooyada Soomaaliya oo ugu amni badnayd shantii sano Cabdiweli joogay, Cabdifataax waa ogyahay inta qof oo haldoor ah oo ganacsatada iyo indhihii bulshada ah oo habeen kasta waxa waaye dhibta uu ka dhaco. Intii Cabdiweli waxa weye uu nala joogay waxaa buuraha ku jiray waxa weeye hal cadow oo ah waxa waaye Al-Shabaab. Maanta waxa weeye buuraha waxa waaye Calmiskaadna waxaa ku abuurmay intuu systemkiisa uu joogay oo halkaa isku urursaday waxa waaye ururka ISIS oo Daacish. Taas waxay ka tarjumaysaa sida Cabdiweliba uu waxa weeye qiray marka laga weydiiyey waa maxay dhibta ka jirta amniga Puntland, wixii farsamo xumo waxa weeye na haysa oo waxa weeye hay'adahayga amniga haysa, siyaasadadii iyo taladayadii haysa. Taas waxay ka macno tahay Cabdiweligaas waxa waaye aragti iyo waxa waaye farsamo uu dadkan reer Puntland ugu adeegay inuusan ahayn. Taas waxay ka macno tahay Cabdiweli waxa waaye shantii sano waxa waaye Puntland joogay yani in nidaamka waxa waaye farsamo xumada, nidaamka waxa waaye aragti la'aanta waxa waaye in kusoo hogaaminayay Puntland. Waxa waaye Cabdiweli waxa waaye waxa lagu wareejiyey iyadoo tusaale ahaan waxa waaye sarifka waxa waaye lacagta uu yahay 22,000 oo shilin halka dolar lagu sarrifo. Maanta oo waxa waaye aan kula hadlayana waxa waaye Cabdiweli Cali Gaas isagoo ah nin ku takhasusay dhaqaalaha inuu kobcinayo dhaqaalaha Puntland uu ka shaqaynayo, waxa maanta sarifka uu maraya isagoo Soomaaliya oo dhan ka duwan halkii dolar in 35,000 lagu sarrifo, oo halkaas waxa waaye sicir bararka ay sabab u tahay nidaamkiisa oo ku caanamaala in waxa waaye lacag faalsa waxa waaye daabaco oo waxa weeye uu bulshadii waxa waaye uu dhankaas uu dadkii masaakiinta ahaa iyo danyartii dabaqadii dhexe waxa weeye uu dhiig miirto. Khalkhalka amni uu sameeyey wuxuu keentay in ganacsato waaweyn oo shaqo abuur Puntland ka sameynayay inay waxa weeye isaga guuraan. Puntland wuxuu geliyey rajo xumo ah inaan waxa weeye sharcigu uusan ka sarreyn mas'uuliyiinta dowladda oo xatooyada waxa weeye xoolaha dadweynaha waxa weeye samaynaya sharci. Yani Puntland waxa waaye shantii sano uu hayay, Cabdifataaxna waxa waaye wuu ka warhayaa, waa cilmi baare.
Intaasna uu ahay waxa waaye Cabdiweli wuxuu kusoo galay inuu musuqmaasuqa la dagaalamayo, haddana ma dhicin hal qof oo waxa waaye musuqmaasuq waxa waaye maxkamad loo soo istaajiyey. Waxay ka tarjumaysaa nidaam ah status quo, in waxa waaye xaaladda hadda jirta waxa waaye lagu sii jiro. Amniga Puntland waxa waaye wuxuu ballan qaaday inuu midnimadii Puntland uu soo celinayo, gobolladii waxa waaye dadkii waxa waaye Puntland wada asaastay. Maanta waxa waaye Laascaano waxa waaye bay ahayd, waxa waaye baan soo celinayaa. Haddana waxaa maqan oo waxa waaye uu isagoo waxa waaye jooga systemkiisa la waayey Tukaraq. Waxaa intaas oo dhan waxa waaye soo koobaysaa caqliga siyaasadeed Cabdiweli waa caqli ku dhisan individualist iyo waxa waaye danaysi gaara. Daahfurnaantii waxa waaye uu ballan qaaday ee kow ka ahayd waxa waaye in mashaariicda iyo maalgashiga waxa waaye laga shaqeynayo Puntland, waxay dhashay waxa waaye inuu ku fasaxo maraakiib jariif ah oo sharci darro ah inuu badda iyo uu ku fasaxo. Marka la weydiina uu yiri dee kalluunka badda waxa waaye wuuna ka dhimanaya iyo oo waxa waaye lagama faa'iidaysanayo, oo shati waxa waaye aan waxa waaye baarlamaan laga waxa waaye laga ansixin oo isaga waxa waaye jeebkiisa ku dhaca. Waxay keentay waxa waaye daahfurnaan la'aantii waxay keentay inuu heshiisiyo waxa waaye mugdi ku jiro ilaa ay hadda uu ka cabsanayo in shacabka loo soo bandhigo waxa waaye uu galo, ay ka mid tahay heshiiska dekadda Boosaaso oo waxa waaye ilaa iyo hadda waxa waaye cid waxa waaye nuxurkiisa iyo waxa uu heshiiska ku galay waxa waaye hayse aysan jirin. Dadka reer Puntland waxay ka daaleen oo waxa waaye aqoonyahankooda, waxgaradkooda, indheedgaradkooda ay ka daaleen 20 sano kadib in waxa waaye isla xisaabtan la'aan iyo aamus lagu jiro, 20 sano kadib in daahfurnaan la'aan ay jirto, 20 sano kadib waxa waaye in musuqmaasuqii waxa waaye uu sii labalaabmo. Inahaas oo dhan waxay keenaysaa waxa waaye in Cabdiweli si dhab ah loola xisaabtamo, lagala xisaabtamo dhaqaalaha Puntland oo burburiye, lagala xisaabtamo waxa waaye mashaariicdan beenta ah oo waxa waaye dadka uu indhaha waxa waaye ku tiraayo. Cabdiweli waxa waaye inta wadda uu dhagax dhigay oo waxa waaye oo isagoo raba inuu doorasho ku galo, wuxuu hadda dhagax dhigay waxa waaye Sheerbi iyo waxa waaye Xingalool. Wuxuu dhagax dhigay waxa waaye waddada isku xirta waxa waaye Qardho iyo Bayla. Wuxuu dhagax dhigay waxa waaye waddada isku xirta waxa waaye Kalabayr iyo Caluula. Wuxuu dhagax dhigay waxa waaye intaas oo waddo waxa waaye qubta maqashay waxna ha u qaban. Mashaariicdan Cabdiweli waxa waaye uu ka sheekeynayo, Cabdifataax uu ka sheekeynayo, uu leeyahay waxa waaye intaasoo mashruuc oo horumarineed buu fuliyey, 100-ka ceel uu ka sheekeynayo maanaa arrimaha bulshada iyo arrimaha bini'aadamnimada ka shaqeeya waa dad waxa waaye initiative waxa waaye dadka reer Puntland waxa waaye ay la yimaadeen, waa samafal uga yimi hay'adaha waxa weeye caalamiga ah uga yimi oo waxa weeye oo iyagu ay ka qodeynaysan. Waxa kaloo ka mid ah waxa waaye waddada Ceel Daahir iyo isku xirta waxa waaye iyo Ceerigaabo isku xirta, waa waddo waxa waaye shacabka reer Puntland waxa laga qaada cashuurteeda oo waxa waaye initiative-ka ogolaaday ardada reer Puntland. Arday kastoo iskuul dhigta lacag buu u jaraa. Annaga waxa waaye shaqaalihii waxa waaye meel kasta ka shaqeeya lacag baan u jarnaa, baabuurtii dowladda lacag u jara. Waa shaqo ay waxa waaye dowladdu aysan lug ku lahayn, ee shaqo bulsho oo dowladdu waxa waaye ay facilitationka iyo ay qaabilsan tahay, fududeynta ay qaabilsan tahay. Laakiin maaha waxa waaye hal abuur Cabdiweli ka yimi, maaha waxa waaye shaqo maanta waxa waaye libinteeda uu isaga uu leeyahay, waana shaqo sii socon doonta ilaa iyo haddana. Inta keliya oo waxa waaye gardaamada ah oo jirta waxa waaye systemka nidaamkii cashuurta oo loo qoondeeyey oo baabuurta waxa waaye looga qaadayey oo daahfurnaan la'aan ay ka jirto ayay waddadaas waxa waaye intaasoo dayaca ayay kusoo martay. Laakiin shacabka Puntland iyagay ka go'an tahay inay dhammaystirtaan, wayna dhammaystiranayaan.
Mahadsanta Cabdifataax, haddaad maqashid marbuu Skype kaa go'ay. Cabdiweli Cali Gaas waxa ugu weyn uu ballan qaaday waxay ahayd in doorasho Puntland uu gaarsiin doono doorasho qof iyo cod ah 2019-ka. 5 sano waxaad moodaa Cabdiweli Cali Gaas in haba yaraatee wax uu ka taabtay aysan jirin ama wax usoo dhow xataa, yani oo horseedi lahaa in doorashooyinka qof iyo cod ay dhacaan oo laguna taamayey waxyaabaha ugu weyn doorashada usoo galayna ay ahayd. Ma moodaa marka yani Cabdiweli wax ugu weyn uu ku fashilmay muddadii 5ta sano ahayd, isla mar ahaantaana rabo in ololihiisa markale uu kusoo galo, inay tahay in 2023-ka haddana yani Puntland uu gaarsiin doono sida asaga uu ku fikirayo doorasho qof iyo cod ah?
Walaal, waa mahadsan tahay. Su-aasha doorashada intaana ka jawaabin, waxaan rabaa dhowr arrimoodba inaan halkan ka iftiimiyo. Waxaan u horeysa anaga Puntland waxaan ku nahay environmentiga Soomaaliya iyo dhibaatada Soomaaliya ka jirta iyo burburka Soomaaliya ku dhacay Puntland wuu saameynayaa. Waxa weeye meesha deegaanka ku taala sida uu yahay waa ahaanaysaa. Marka dhinaca amniga Soomaaliya, Puntland kuma taalo Yurub ama Maraykan ama Asia. Puntland waxay ku taallaa Soomaaliya, dadka Soomaaliya nool, deegaankii ka jiray deegaanka oo dhan baa mid amni ha noqoto, dhaqaale ha noqoto.
Laga raadinayo dowlad goboleed inay qabato shaqo laga rabay dowlad dhexe, waxa ay qaban karta maahan. Dowlad goboleed ma geli karto heshiisyo caalami ah oo u sahlaya inay dhaqaalo badan ama deymo kusoo qaadato, mashaariic waaweyn ay ku saa la socotaan. Dowladaha adduunka, dowladaha Faransiiska, dowladaha hadda aadka u awood ka fiiriso, waxay ku dhaqaaqayaan maba ahanba wax dhaqaalahooda kasoo baxay. Yani dal kasta loo leeyahay wuxuu ka badan yahay wax soo saarkiisa. Africa ama Soomaaliya waxay ku jirta. Marka haddaan dhahno waxaan rabnaa inaan maalin gudaheed waxaan Soomaaliya ka waxaan rabaa mar kastaba inuu shaqeeyo. Siyaasaddana waa art of possibility ama fanul mumkin, wixii suuragal ah qabto. Puntland saa ula socotaan waxa weeye xilligii la asaasay ilaa maanta waxay jartay horumar wacan. Maamuladii kasoo shaqeynayay mid walba meel buu soo gaarsiiyey. Cabdiwelina waxa weeye wuxuu ka mid yahay madaxweyneyaasha wax la taaban kara ka tegey. Shaqada inaad oo bilowdid oo dhammaystirtid iyo shaqada xataa haddii wax un ka abuurnaayo aad dhammaystirtid, labadaba waxa weeye ninkii shaqadaas soo holiyay iska leh. Taas waa laga mahmaaya hadda ka hor oo maamaha baa ka jirta. Caano meel kastaba nin kastaba waxa weye soo liso ninkii katiisa iska leh laftiisa ka mahmaaya intii saas oo kale la weydiiyey su-aashaas. Marka annagu waxaan leeyahay mashaariicdan uu Cabdiweli qabtay, mashaariic waxa weeye Cabdullaahi Faarax Mire maanta oo dhan hadduu halkan ka akrinaya waxba ma qaban aan qarsoomeyn weeye, sida qoraxda oo kale u muuqato. Airport shay uu Cabdiweli dhagax dhigay, airportka Boosaaso uu dhammaystiray, sawirkeedii iyo muuqaalkeedii maalintuu dhagax dhigay maalintuu dhameeye baa la hayaa. Tangarowa maalintuu dhagax dhigay maalintuu dhameeye baa la hayaa. Waxaa la hayaa lacagihii ka dhimanaaday iyo qaabkii ugu fundraise gareeyey u keenay. Jaamacadda sidoo kale, wadadan Ceel Daahir maalintuu dhagax dhigay, maanta videoga lasoo gelinaya social mediaga ujeedeen baa umalaynaya. Maalintii December bay ahayd, 25 bay ahayd, way muuqataa dheedkii la dhagax dhigay maalintuu dhameeyey. Cabdiweli maalintuu uu yimid wuxuu yiri waxaan rabaa laba arrimood, saddex arrimood marka dimuqraadiyadda laga soo tago, waxay ahayd waddo iyo biyo. Labadaas buu wuxuu ka dhigtay target. Labadiina maanta qofku inkari kara ma jirto. Magaalooyinka waaweyn oo Puntland maanta haddaad tagtid Qardho oo magaalooyinka aan aadka u weynayn Puntland magaalada saddexaad ku jirta, inta laami ay leedahay maanta haddaad tagtid ma rumaysan kartid. Inta solar street iyo laami maaragtay leerarka habeenkii baxa, inta maaragtay qurux iyo dhir ka muuqata.
Kasoo gudubna arrimaha bulshada.
Internally.
Aan u imaano doorashooyinka 2020, waxyaabaha ugu weyn uu ka hadlay ahayd.
Arrinka doorashada haddaan u imaado, walaal, arrinka doorashada madaxweyne waxbuu ka dhaqaajiyey. Wuxuu magacaabay markuu muddo hal sana ah joogay guddigii doorashadu magacaabay. Waxa ay review gareeyeen dhammaan xeerarkii doorashada loogu talagalay bay review gareeyeen. Waxay ku dhawaaqeen inay Puntland u furan tahay in la aado xisbiyo siyaasadeed. Waxaa lagu dhawaaqay in maaragtay diyaar loo yahay Puntland qof kasta inuu samaysto xisbiyo. Arrinkaas guddigii shaqadiisa waa bilaabay, meel fiican iyadoo maraysa baa waxaa soo dhawaatay doorashadan. Waxaa la waayay dhaqaalihii ay ballan qaadeen beesha caalamka oo ku saabsaneed in lagu sameeyo voter registrationka, in la sameeyo, in sanduuqyadii iyo qalabkii maaragta doorashada la keeno, in goobihii la asteeyo, in technical expert shaqadan qabta la keeno. Waxaas oo dhan waxaa laga waayay ballanqaadkii beesha caalamka oo ku aadan arrinkaas. Sida ay Somaliland ugu deeqeen system noocaas oo kale ah u siiyeen, Puntland way ka suuroobi weyday inay sameys inay ku taageeraan. Marka sanadkan gudihiisa, almost bishii waxaan u malaynayaa August inay ahayd, baa waxaa lagu dhawaaqay in la aadayo doorashadii taqliidiga ahayd ee Puntland kusoo caanabaashay oo madaxda lagu doortay. Markii nidaamkaas uu socon waayey, caqabado ka yimid internal iyo kuwa external intaba ah, lama oran karo marka doorashadii waa lagu fashaan 100%. Waa la dadaalay, waxna waa laga qabtay. Maantadan aan kuu sheegayo guddigu waa dhisan yahay, guddiga doorashada xafiis bay leeyihiin, waa shaqeeyaan. Xataa waxyaalaha dhacay oo ka mid ah challenge-yada waxaa ka mid ah xisbiyadii wax furtaaba la waayay. Tiradii xisbiyada la rabayba dadkii waxay aaminsan yihiin in waxaan aysan ku soconayn oo nidaamkaas nidaam aan hirgeli karin aysan ahayn, maba aaminsana. Kalsoonida nidaamka lagu qabo baaba adkaatayba. Marka waana kuu sheegay sababaha ugu adag oo arrinkaas dhici kara waxa weeye.
Cabdifataax, aan kaa dhex galo.
Kalsooniyada xisbiyada lagu dhisay soo ma ahayn maamulka madaxweyne Gaas inuu daadajiyo, uu ka dhaadhiciyo in 2019-ka, maadaama muddadii 5 sano ay tahay, yani waxyaaba u ballan qaadan ay tahay inay ku gacan siiyaan? Ma ayagaa ka soo horjeedsaday oo diiday oo waxaas yani caqabad ku noqday, mise maamulka madaxweyne Gaas aanan yani tallaababa aanan horey u qaadin waxa?
Walaal, tallaabada hore baa loo qaaday. Sanad la joogay baa xisbiyada la furay, waa lagu dhawaaqay rikooryadeeda. Waxa la sameeyey xilligii furashada la sameeyey, hal register gareeyaa la yidhi, xisbiyada diiwaan geliyaa la yidhi. Waxa weeye laba caqabadood: caqabad siyaasiyiintii furan lahaa xisbiyada oo aan hawshaas ku dhiiran si la rabana uga soo bixin, iyo caqabad deeqihii la rabay in lagu wado shaqadaas oo la waayey. Labadaas arrimood baa sabab u ahayn, laakiin dowladdu tillaabooyinka waa qaaday. Hadda aan kuu sheegay, xafiiska furaya, guddigana waa samaysay, structurekaas waa structure jira wixii, laakiinse haddii aan la arag aysan waqtigii doorashada uu soo dhawaaday aan la arag inay socon, maaha in lagu sii socdo kala ama la raadiyaa xilli waqti kaloo la helaa. Labaad, Soomaaliya waan kuu sheegay, Puntland waxay ka tirsan tahay Soomaaliya, deegaanka Soomaaliya environmentgiisa ku dhex jirtaa. Soomaaliya inay one man one vote ka dhaco challenge-yada ka haystaa Puntland sidoo kale ku ah. Waxaa laga yaabaa inaad degmo intaa dhigtid doorasho, aad dhahdid maanta ha loo dareero doorasho, niman hubeysan ay u yimaadaan, maanta wax doorashaa dhacaya ma jiraan. Halkaa marka maxaa dhacaya? Dadkii in la laayaa dhacaysa mise in doorasho la aadaa dhacaysa? Waxyaalahaas oo dhan waxa weeye waxyaalaha sababeynaya sababa amniga ah iyo sababo maaragtay fahamka xataa in dimuqraadiyadda laga fahansan yahay, Soomaalida ay ka fahansan tahay oo aad iyo aad u hooseeya, iyo caqabado technical farsamo oo loo baahnaa in la dhammaystiro xilli hore. Waxaas oo dhan baa sabab u ahaa, laakiin dowladdu waa dadaashay. Maamulkan wuu isku dayey, wuu isku dayey, wuu isku dayey.
Okay, waa fiicantahay Cabdullahi Farax Mir, waad maqashaa. Gaas wuu isku dayay, dadaal buu sameeyey, laakiin waxaad moodaa laba caqabadba inay haysatay, sida asaga Cabdifatax uu ku dooday oo ah yani mid beesha caalamka ah oo deeqdii laga rabay ama waxyaabihii facility lagu fududayn lahaa in doorashooyin qof iyo cod ay ka hirgalaan maamulka Puntland aan ku gacan siinin madaxweyne Gaas, iyo axsaabtii siyaasadeed ee la rabay in maamulka yani Puntland ay ka xanaqaadaan, ayaga laftirkooda aanan u soo jeedinba yani ama shaki ka qaba in madaxweyne Gaas uusan waxaan dhab aysan ka ahayn. Marka soo ma moodid laba darafba, yani mid gudaha iyo mid dibaddaba, inuu yani curyaameeyey ama uu banjareeyey hankii Cabdiweli Cali Gaas uu ka lahaa in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo asaga, laakiin uu dadaalay, dadaalkiina yani hal bacaad lagu dhisay ay ka dhigeen gudaha iyo dibaddaba?
Maya, sida Cabdifatax uu dhigay waxa waaye, Maxamed, maaha. Meesha waxa waaye barnaamijkaas oo dhan uu ka hirgeli waayo waxay tahay hanaanka waxa waaye iyo qaabka uu soo bandhigay oo uu rabo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa waaye inuu ku shaqeeyo. Waxaa lagu kalsoonaan waayey siyaasadiisa ku aadan waxa waaye hirgelinta waxa waaye ballanqaadkaas. Waxaa lagu kalsoonaan waayey maamulkiisa oo aan daafurnaan lahayn. Waxaa lagu kalsoonaan waayey oo lagu aamin waayey deeqdii beesha caalamka oo ku aadaneed waxa waaye arrinkaas waxa waaye ku aadaneed ayaa lagu waxa waaye aamin waayey. Waxaa la arkay inuu waxa waaye u nugul yahay ama uu xamaasad u hayo in waxa waaye lacagtaas waxa waaye uu ku tagrifaro oo uu ku galo waxa waaye doorashadan waxa waaye maanta waxa waaye dhacaysa. Axsaabta waxa waaye siyaasadeed waxa waaye raggii la rabay inay asaasaan oo siyaasiyiinta reer Puntland ah waxay ku kalsoonaan waayeen Cabdiweli Cali Gaas waxa waaye inay dhab ka tahay, leanna waxa waaye Cabdiweli Cali Gaas ma soo bandhigin siyaasad waxa waaye cad iyo qorshe cad oo waxa waaye lagu hirgelinayo in waxa waaye one man one vote dhacdo oo qof walba waxa waaye codkiisa waxa waaye uu gudbiyo. Waxa ka horeysa shaqo weyn baa ka horeysa. Shaqadaas waxa ugu horeysa waxa waaye dadkii waxa waaye tirakoobkii waxa waaye in la sameeyo, in xadayntii deegaamada waxa waaye la kala sameeyo. Waxa ka horeysa waxa waaye in la hirgeliyo dhammaan nidaamyada iyo shuruucda waxa waaye doorashada. Guddigii la dhisay waxa waaye ilaa iyo hadda wax waxa waaye report ah oo dhab ah oo shaqadaas waxa waaye ay ka qabteen oo documenti ah waxa waaye oo laga haya waxa waaye ma aysan jiraan. Keliya un waxa waaye Cabdiweli Cali Gaas sida caadadu bay ahayd waxa waaye nidaamkiisu wuxuu ku dadaalaya un in qalfooftii guud waxa waaye uu dhiso, kadibna waxa waaye uu marmarsiyo waxa waaye u raadsado. Sirta dhan waxay kusoo urureysaa waxa waaye nidaamka Cabdiweli Cali Gaas oo waxa waaye beesha caalamkuna ay ku kalsoonaan waayeen, bulshada waxa waaye reer Puntlandna waxa waaye siyaasiyiintoodu ay ku kalsoonaan waayeen, isaguna aan ku kalsoonayn, bulshada reer Puntland aan ku kalsoonayn oo aan kalsoonin ku qabin in waxa waaye shacabka reer Puntland waxa waaye uu awoodda siiyo awoodda ay wax ku dooranayaan. Wuxuuna ka fadilaya oo mar walba waxa waaye uu jeclaa, haddana waxa waaye uu soo gaarsiiyey Puntland shantiisa sano inaan waxa waaye riyadii ay shacabka Puntland lahaayeen 20 sano waxa waaye kadib inaysan waxa waaye u hirgelin. Taas marka waxay ka tarjumaysaa waxa waaye nidaamka Cabdiweli Cali Gaas Oo guud ahaanba waxa waaye ku dhisan in shacabka reer Puntland waxa waaye ay ku maaweeliyaan waxa waaye shaqo aan waxa waaye soconayn, ay ku maaweeliyaan waxa waaye mashaariic waxa waaye aan dhab ahayn oo waaqica waxa waaye laga qabanayn. Inta mashaariic uu tirinayo waxa waaye Cabdifataax uu tirinayo waa mashaariic waxa waaye horeyna u socotay, qaybtoodna waxa inta badan ay ka horeysay, kuwana waxa waaye dhamaystirkooda waxa waaye uu ka qayb qaatay. Waa shaqo soo socotay. Waxa nasiib darro ah waxa waaye Cabdiweli Cali Gaas 5 sano kadib markii shacabka Puntland waxa waaye aamineen inuu maalinta dhawood uu kusoo gabagabeeyey khudbadiisii uu isku sharaxayay xilka madaxweyne 2019 8 January, wuxuu yidhi: "Haddii aan aniga waxa waaye aanan soo laaban oo waxa weeye xilka madaxweynenimo haddii aan mar kale laygu celin, dhammaan horumarka iyo mashaariicda waxa waaye aan wado waa istaagayaan." Halkaas waxay soo koobaysaa caqliga waxa weeye Cabdiweli iyo siyaasadiisa ah: haddii aan aniga la ii dooran waxa weeye madaxweynenimo, waxa waaye anigu institution dhisan iyo dowlad soconaysa waxa weeye kama aanan tegin. Cabdiweli Cali Gaas isma uusan weydiin in mashaariicda uu hadda uu ku faanayo inay nidaamkii ka horreeyey oo madaxweyne Faroole nidaamkaasi waxa waaye mashaariicda uu bilaabay inay yihiin iyaga oo dokumentiyadoodii iyo sharciyadoodii iyo heshiisyadoodina lagu wareejiyey uu sii dhammaystirmay. Laakiin 5 sano kadib Cabdiweli wuxuu taagan yahay: aniga haddii aanan soo laaban waxa waye horumarkaa la gaaray waxa weye wuu istaagaya. Waxayna ka tarjumaysaa caqli siyaasadeed oo runtii waxa waye aad u xixiran, caqli siyaasadeed oo bulshada waxa waye aan ku kalsoonayn, caqli siyaasadeed oo nidaam dowladnimo oo dhisan waxa waaye aan ka tegin. Caqligaa siyaasadeed dadka sare Puntland waxa way ka daaleen, dhaqaalahoodii waxa waaye saameyn u geystay, amnigoodii buu dhaawac u geystay, horumarkii waxa waaye ku naawilayeen oo waxa waaye raadinayeen buu dhaawac u geystay. Sidaa darteed waxa weeye taas horta dadka reer Puntland iskuma khilaafsana. Wax waxa weeye haddana waxa weeye culays laga dareemayo maaha oo shacabka reer Puntland ku kalsoon yahay xildhibaanada iyo isimada waxa weeye soo doorayba. Qofkii ballan ka soo bixi waaye, heshiisyadii waxa waaye bulshadan la galayna waxa waaye fulin waaye, waa qof waxa waaye dadka reer Puntland iyo dadka matalaaba ay og yihiin, kalsoonidan waxa weeye kala noqonayaan.
In madaxweyne Gaas halka laga eedi lahaa si toosa loo eedeeyo cidda kale ee sababta u noqotay in madaxweyne Gaas uu doorashada uusan qof iyo cod uusan hirgelinin, caqabadna uu kala kulmay, sida Cabdifatax uu sheegay, xisbiyadii la rabay inay ka hana qaadaan ama ay ka dhismaan Puntland oo guddigii yani doorashada haddii mar la diiwaangeliyey ay ahayd in ay diiwaangeliyaan axzaabta, yani axzaabta laftirkoosa marka yani eed kuma lahan. Halka madaxweyne Gaas laga eedi lahaa in ayaga toos loo eedo, maadaama carqalad ay ku noqdeen. Wax haddii la marsiin lahaa oo wax un laga bilaabi lahaa, maanta madaxweyne Gaas waa lagu eedi lahaa, sida dadka qaar ay ku doodayaan, oo inuusan hirgelinin doorasho qof iyo cod ah. Laakiin axzaabtiiba haddaysan usoo jeedin oo mubarir looga dhiganayo kalsooni baynan ku qabin madaxweyne Gaas, soo ayada laftarka yani caqabad la abuurayo soo maaha, yani oo rabo in lagu curyaamiyo maamulka madaxweyne Gaas?
Maamulka madaxweyne Gaas waxaa ka horreeyey oo nidaamka axzaabta furan waxa waaye bilaabay madaxweyne Faroole. Waxa Cabdifataax ama in general innaga isweydiinaynaa guud ahaan, waay waxa waaye xilligaas ay siyaasiyiintu isugu dayeen inay axzaab ay furtaan? Waay xilligaa waxa waye la isugu dayay waxa waaye in ay dadka reer Puntland ay naawilaan in nidaamka waxa waaye loo gudbi karo? Keliya keliya ay caqabadu noqotay waqtiga oo waxa waaye ku simi waaye madaxweyne Faroole. Waxa loo aamin waayey madaxweyne Gaas waxay tahay, madaxweyne Gaas waxa waaye daafurnaan waxa waaye ma muujin, madaxweyne Gaas xilkasnimo waxa waaye ma muujin, madaxweyne Gaas waxa waaye shaqadii ka horreysay oo lagaga dhamaynayay inay nidaamka axzaabta badan Puntland ay ka hirgasho lama uusan imaan. Tusaale ahaan, madaxweyne Faroole wuxuu ku dhiiraday si uu waxa waaye ugu dhiirigeliyay siyaasiyiinta inay dhab ka tahay in axzaab la furto. Isagaa waxa weye ka bilaabo yidhi: anigu waxa waye maadaama aan rajo kasii leeyahay inaan Puntland sii hogaamiyo, anaa xisbi furanaya. Xisbi waxa waye Horseed buu furtay. Wuxuuna u horseeday siyaasiyiinta Puntland kulligood inay waxa waye ka shaqeeyaan inay bilaabaan inay axzaabta waxa waye furaan. Waqtiga ku simi waayey waxaa lagu wareejiyey Cabdiweli Cali Gaas inuu waxa waaye uu shaqadii ka horreysana waxa waaye uu qabto, shaqadana uu sii dhammaystiro. Cabdiweli Cali Gaas keliya waxaa laga hayaa waxa waye guddi uu magacaabay oo meel ay ku shaqeeyaan iyo waxay ka shaqeeyaan ilaa hadda waxa waaye wax uu ka ay soo bandhigeen oo waxa waye laga qaban karo oo documenti waxa waye aysan jirin. Cabdiweli Cali Gaas waxaa laga hayaa shaqo waxa waaye kalsooni darro ah oo xataa ay markhaanti ka yihiin international waxa waye community-ga, beesha caalamka ay waxa waaye markhaanti ka yihiin, oo ah waxa weeye in uusan marnaba aysan dhab ka ahayn inay Puntland ka guurto nidaamkaas siyaasadeed ee 20-ka sane ay kusoo jirtay. Cabdiweli Cali Gaas waxa waaye shacabka Puntland kalsoonidooda midaasuu ku helay, maantana shacabka Puntland kalsoonidooda midaas ku khasaaray. Miduu isagu diidan yahayna ma waa mid waxa weye qirsan yahay.
Tahay Cabdifataax, aan kaa dhex galo. Madaxweyne Gaas waxyaaba uu ballan qaado waxaa ka mid ahayd in uu soo celin doono Laascaanood, oo markii hore uu sheegay in aan faatax lagu qaadanin, faataxna aan lagu soo celin doonin. Waxaad moodaa in jabhadda uu isku furay uuna ku fashilmay, waxna uusan kasoo yani naasmaalin.
Isla Tukaraq buu haddana dagaal jabhad kale ku furay, waatan yani looga adkaaday si un marka loo eego, ciidamo badanna uu ku waayey, wax guulna uusan ka soo hooyin. 5 sano waxaad moodaa Cabdiweli Cali Gaas yani inuu ku dhammaystay isqabqabsi jabhada xagga uu ku furay, Al-Shabaabkii yani dhanka yani surad iyo yani kaga soo degay, af urur watan yani Daacish ay yani 60 ka mid ah askarta yani Cabdiweli Cali Gaas ay ku dileen Puntland. Marka shantii sano waxaad moodaa inuu ku dhammaysto un yani khilaafyo iyo waxyaabo aanan loo joogin, asagoo awood u lahaa in marka hore yani Sool on yani Laascaanood oo faatax aan lagu inaan haddana faatax aan lagu soo celin, laakiin wada hadal waxaan lagu dhamayn karo. Ma moodaa marka yani 5 sano oo khasaartay iyo 5 sano kale oo haddana yani maaweelin ah inuu madaxweyne Gaas la soo taagan yahay?
Walaalo tahay horta arrinka ah qodobka waxaan ku hormarayaa aaminaadda xisbiyada siyaasadda. Xisbiyada siyaasadda Faroole waxa weeye marka uu sameynayey xisbiyada siyaasadda waa la furtay. Hadda way jiraan ururo isdiiwaan geliyey, xisbiya lama oran, ururaa la dhahaa. Nidaamka siyaasadduna dadka laguma cusme, dadku ayagaa doonta. Nimanka siyaasiyiinta Puntland raba inay xukunka ku qabsadaan Cabdiweli, inay intay xisbiya samaystaan, is aabulaan, dalka maaragtay waxa ka jira ay ka sheegaan, dhibaatooyinka dalka ka jira ka hadlaan, ayagoo ururadooda siyaasadda wuxuu furan ahayd. Xilliga Cabdiweli waxyaalaha hirgale waxaa kamid ah xasilooni siyaasadeed oo waasic ah oo joogta ah Puntland ka jirtay. Waxaa furnaa hadalka dadka loo xiray arag siyaasadeed Puntland, wax maaragtay in joogo waxaan la sheegi karin weye. Aragtida siyaasadeed dadku xor bay ahaayeen, waxay rabaan bay sheegi kareen. Taas waxaa kaloo intaas sii dheer, badanaaba Cabdiweli siyaasaddiisu waxay siyaasad, maadaama uu yahay nin maaragtay ku noolaa wax badan noloshiisa inta ku qaatay dalalkan hadda dimuqraadiyaddu ka jirto, freedom of expressionka ama media ha noqdo ama noqdo siyaasad, aad bay u furneed. Marka anigu eedaas 80% waxaan saarayaa nimanka siyaasiyiinta oo xilka ku qabsanay lahaa Cabdiweli, maamulkiisa ku qabsan lahaa, intay urur samaystaan. Maanta baa waxa weeye aan kula hadlayo oo doorashadii ka harsan tahay wax ka yar dhowr iyo toban beri baa waxaa soo degay nin murashaxa oo dalka weligiis aan imaan oo le waxaan rabaa Cabdiweli inaan kursiga ka qaado. 2 sano kahor markii xisbiga la furay, inuu intuu xisbi samaysto, dalka waxa ka jira sheego, fahmo siyaasadihii dalka uu ku dhaqi lahaa iyo dadkii asagoo isbartaan. Marka Puntland ummad u qaadan karto noocaas oo kale ah, nin maanta soo degay shantii sano oo Cabdiweli uu dalka iyo dadka deegaanka ku dhex noolaa, ku noolaa, inuu maanta intuu yimaado dhaho waxaan rabaa dalkan inaan Cabdiweli ka kaciyo kursiga ku fariiso. Marka arrinkaas waxa weeye arrin waxa weeye aan isleeyahay eedis ayadaa leh. Arrinka labaad aad leedahay Lascaanood iyo gobolka Sool. Gobolka Sool Puntland wuxuu ka maqnaa Cabdiweli ka hor. Xilligii maaragtay maamulkii Cadde baa gobolka baxay, magaaladiisa Laascaanood weliba qaybo ka mid a Puntland way joogtay. Xilligii Cabdullaahi Cabdiraxmaan Faroole oo wax tilaaba lagama qaadin, iskuma degin. Laakiin Cabdiweli weliba hawshaas isagoo wadahadal raadinaya inuu ku dhacdo baa maamulka Somaliland waxay sameeyeen duulaan cad oo Muuse Biixi markuu xilka loo wareegay isagoon 100 beri joogin Butaraq oo u dhow Gambara wax yar u jirta keenay. Arrinkaas waxay keentay in dadka deegaanka Puntland aad u kacaan, shacab iyo dowladda aad uga caroodaan. Taasna waxay keentay in loo jawaabo maamulkaas. Halkaas ku dhacayaa ka dhacay, qof Soomaaliya dhinto maaragtay wax la dhiirigeliyan, laakiin daandaansiga maamulka yidhahdo Somaliland uu sameeyey uu kula wareegay rag waxay maaragtay dhalisay in ay Puntland jawaabto, way sabab u noqotay. Puntland way jawaabtay, tilaabo xoog leh oo abaabul oo aan iska indhatiri karin oo wadda halkaa isku keenay bay keenay. Had deertaan aan kula hadlayo ka jooga Puntland gobolka Sool ama Tukaraq waa ciidamada waxa weeye aad u fara badan oo diyaarsan. Dagaal wuu ka dhacay, wadahadallaa mar maaragtay beesha caalamku isku daydayeen. Halkaasna had deertaan wax natiijo ah oo maaragtay in ilaa iyo hadda ah in nabad la qaatay ama dagaal la qaatay oo lagu gaaray ma jiraan. Marka Cabdul waxyaaluhu hadda maanta dhaweyd ka hadlay markuu ku dhawaaqayay doorashadiisa waxaa kamid ahaa inuu number one u tahay, number one priority u tahay shaqadaas uu bilaabay oo maanta uu isku keenay awooddii loo baahnaa oo gobolkaas lagu xareyn lahaa, uu diyaariyey ciidan ahaan, farsamo ahaan iyo maaragtay tactic ahaanba, inuu u baahan yahay waqti inuu u helo shaqada uu dhamaystiro. Maanta hadduu maamul cusub yimaado, waxaan kuu sheegayaa in shaqadaas ay istaagayso. Sababay u istaagayso waxaa number one u ah waxay ku timid abaabul Iyo karti iyo gal maaragtay farsamo uu ku dhaqaaqay madaxweyne Cabdiweli. Shaqadaas hadda Sool ka socotana maanta waxa weeye guusheedu way muuqataa. Qof kastoo muxallilana wuu arkaa. Waa sax, faatixa laguma qabsan oo baryo laguma qabsan, haddaan sax ereygaas erey ku habboonaan baan u malaynayaa, laakiin waxa weeye awood iyo xoog baa lagu qabsaday meesha la yidhahdo Laascaanood. Awood iyo xooggii in lagu jawaabo maya, hal kale ma jiro. Haddaysan hal kale la imaan maamulka arrinkaas maaragtay wada, hadduusan hal kale la imaan, hal kale ma jiro. Arrinkaas saasaan ka leeyahay. Midda labaad, waxaa ka hadashay qodobada, waxaa ka hadashay duulaanada kale oo Puntland ka dhacay intuu Cabdiweli joogay. Puntland waxaa weerar laga soo qaaday dhinaca gobolka Mudug, saa la socotaan, iyo Nugaal labadaba. Suuja Karmaal baa lagu soo qaaday, ciidamo aad u fara badan oo koonfurta ka yimid oo Al-Shabaab baa soo weeraray, dagaal culus ku gashay Puntland. Sidoo kale waa la socotaan gobolka Mudug, Galmudug, isku dhacyo waxaa jira ka dhacay Galmudug iyo Puntland intuu Cabdiweli joogay. Ayadana lafteeda resource fara badan iyo maaragtay waqti badan baa galay. Waa la socotaa, saa sheegtay hadda ciidamada Puntland waxay maaragtay furinta gobolka meesha la yidhaahdo Af Urur iyo maaragtay Buuraha Galgala, ayadana dagaalo adag baa uga jira. Marka waad dareemi kartaa system dowlad goboleed ah oo intaas oo challenges iyo intaasoo furneed ku furmeen, haddana kasoo gudbay maanta oo dadkiisii iyo dalkiisii ay doorasho u dareerayaan, leaderka haya shaqadaas inay tahay shaqo maaragtay aada waasic waa dareemi kartaa.
Okay, aad baad u mahadsantay Cabdifatax. Cabdullahi Faarax Mere, madaxweyne Gaas inta badan waxaa lagu eedeynayaa yani inuu shantii sano uu khasaaray, laakiin xubnahan hadda isu soo sharaxay madaxtinimada Puntland 2019-ka qaar waxaa ku jiro oo horey xilal uga soo qabtay dowladda federaalka ama xilal gudaha ka soo qabtay maamulka Puntland, haddana u sharaxan. Inta badanna waxay focus ka saaraan un inay dhaliilaan ama ay dacayadeeyaan waxyaabihii ku fashilmay madaxweyne Gaas. Ma isleedahay marka ayaga laftirkooda text ama imtixaan baa sugaya oo ah yacni wax beri maanta uu ku fashilmay madaxweyne Gaas in beri ayagana ay ku fashilmayaan, ay ugu horeyso wadahadallada yani Somaliland iyo Puntland, Tukaraq iyo Laascaanood, la dagaalanka Al-Shabaab, yani Daacish oo meesha joogto, maamul xumada, musuq iyo waxaana la dagaalamayo, in nidaamkii yani axzaabta lagu soo dhisi lahaa iyo doorashooyin, yani doorashooyinka qof iyo cod ah, ayadoo weli ay taagan yihiin in qabaa'ilka ay soo xulayaan baarlamaanka Puntland. Marka soo kama fiicneen xalka madaxweyne kale hadda iyo kow la raadin lahaa oo waxyaabaha yani hadda iyo kow bilaabi lahaa, in madaxweyne Gaas oo wax badan ka soo qabtay loo daayo 5 sano oo kale ah, halkiisana uu kasii wada? Yani maxay uga duwan yihiin musharaxiinta soo socdo madaxweyne Gaas?
Aad iyo aad u mahadsantahay, Maxamed. Dadka reer Puntland waxaa maanta waxa waaye soo food saaray caqabado fara badan, kuwo amni oo waxa waaye khalkhal geliya amnigooda, kuwo dhaqaale oo maanta waxa waaye sicir barar iyo culays dhaqaale ku keenay. Inahaas oo dhan oo culays ah waxa waaye caqligii waxa waaye dadka reer Puntland geliyey, caqligii waxa waaye sicir bararka waxa waaye meesha u sarreysa geeyey, caqligii waxa waaye sababta u ahaa oo faalsada ku duldaabacay, caqligii waxa waaye hantidoodii waxa waaye ku bixiyey yani heshiisyo aan sharci ahayn oo waxa waaye maraakiib jariifa ku bixiyey, caqligii waxa waaye halbowlihii isha dhaqaale ee Puntland lahayd waxa waaye heshiis waxa waaye daafurnaan aan lahayn oo aan la ogeyn waxa uu ka kooban yahay waxa waaye ku saxeexay oo waxa waaye sidaas waxa uu ku meelmariyey. Caqligaas waxa waaye caqli la aamini karo waxa waaye maaha. Waxay kaga duwan yihiin marka murashaxiinta waxa waaye hadda sharaxan, inta aan ka dhegaysanay murashaxiinta waxa waaye maanta sharaxan, waxa waaye tusaale ahaan markii amni la yiraahdo waxa waaye way yani aragti amni oo waxa waaye midda maanta Cabdiweli Cali Gaas waxa waaye shantaas san uu kusoo maamulayay ee ka duwan ayay hayaan. Aragtidaas amni waxa yani murashaxiin kala duwan aan ka dhegaysanay inay amnigu waxa waaye uu kala ballaaran yahay, yani in waxa waaye askar iyo ciidan waxa waaye meel la geeyo uu kala ballaaran yahay. Waxay aaminsan yihiin waxa waaye khalkhalka amni oo jira waxa waaye in cadaalad darrada iyo waxa waaye eexda iyo fursadaha waxa waaye aan loo sinayn inay qayb ka tahay. Waxay aaminsan yihiin in ciidamada Puntland waxa waaye maanta dhisan waxa waaye caqiido waxa waaye amni oo midaysan waxa waaye inaysan lahayn. Waxay aaminsan yihiin waxa waaye in ciidamada waxa waaye amniga Puntland oo dadka cashuurtooda 31% ayaa waxa waaye lagu bixiyaa waxa waaye amniga waxa waaye yani ciidamada waxa waaye amniga kala duwan waxa waaye booliiskaba lagu bixiyaa, iyagoo sidaasna waxa waaye dadku aysan haysan amni buuxa aysan haysan, in waxa waaye ay jirto in maalin kasta haldoorkooda waxa waaye laga dilo. Waxay keeneen aragti amni oo waxa waaye ka duuleysa in waxa waaye waa mara ciidamadan waxa waaye habbeelad ku dhisan Oo markii Puntland khataribad ay soo waajahdo shacabka lagu noqonayo oo waxa waaye loo habarwacayo waxa waaye in laga baxo oo ciidan lagu hadlayn karo, ciidan tiro kooban oo dhisan oo qalabkooda u dhammaystiran yahay oo amniga Puntland si dhaba uga shaqeeya waxa waaye in la helo. Waxay kaloo waxa waaye ku jirta in waxa waaye aragtida siyaasadeed ee amniga iyo waxa waaye midnimada Puntland lagu ilaalinayo inaysan noqon mid markii doorasha soo dhawaato laga shaqeeyo, inaysan noqon, ay noqoto waxa waaye mid dhab ah oo waxa waaye mar walbaba waxa waaye ay tahay waxa waaye in si guud iyo si gaaraba waxa waaye looga shaqeeyo. Taas waxa waaye waxay ka qayb qaadanaysaa in guud ahaan waxa waaye murashaxiinta cusub ay ku jiraan dad ka shaqeeyey amniga, ka shaqeynayay muddo waxa waaye dheer ka shaqeynaya amniga ay ku jiraan aysan oo waxa waaye oo wasiirro waxa waaye soo noqday, in waxa waaye ay ku jiraan dad arrimaha bulshada waxa waaye ka shaqeynaya muddo fara badan oo dadka Puntland iyo baahiyahooda waxa waaye ka warqaba. Waxay hayaan aragti waxa waaye dhaqaale oo waxa waaye tan maanta waxa waaye hagardaamada Puntland ku haysa ka duwan. Waxay hayaan aragti lagu waajahayo arrimaha bulshada oo waxa waaye adeegyadii bulshada waxa waaye lagu hagaajinayo. 20 sano kadib oo Puntland waxa waaye jirto, way maanta waxa waaye dadka reer Puntland waxay adeeg caafimaad u raadsadaan meelo ka baxsan waxa waaye Puntland u raadsadaan oo kharash badan waxa waaye kaga baxay. Cabdiweli Caliga shantaas sano uu joogay waxa waaye hal xarun oo waxa waaye caafimaad oo waxa waaye referral waxa waaye hospital takhasusaadka dhan laga heli karo oo dadku ay kaga maarmaan inay aadaan Hargeysa iyo Muqdisho iyo ay aadaan waxa waaye dabadaha waxa waaye kama uusan fulin. Aragti waxa waaye siyaasadeed oo cad waxa waayena waxa waaye kama uunan hayo. Cabdiweli Caligaas ilaa iyo hadda ma aaminsana, horena uma uusan aaminsanayn in waxa waaye Laascaano waxa waaye uu soo celiyo. Ciidan buu waxa waaye meel ku ururiyey. Go'aanka waxa waaye ciidankaas waxa waaye uu meesha ku geeyey go'aan waxa waaye bulshadu waxa waaye ay qayb ka ahayd bay ahayd, laakiin waxay ku hakatay in waxa waaye dhulka waxa waaye sida waxa waaye xaqdarrada waxa waaye loogu soo xadgudbay. Waxay ku waxa waaye istaagtay go'aan waxa waaye isaga ka soo baxay oo ah waxa waaye inuusan wax go'aan ah iyo wax waxa waaye aragtiya uusan ka lahayn in midnimada Puntland ay muqadas tahay, dastuurina ay tahay. Cabdiweli Caligaas 5 sano oo cusub waxa weeye uu yimaadana, sida hadda waxa waaye shantii sano uu joogay dhul cusub waxa weeye Puntland ay u weyday, ayay waxa weeye dhul cusub waxa weeye usii weynaysaa, leanna caqligiisa wuxuu ku dhisan yahay caqli waxa waaye Puntland waxa waaye shantaas sano aad joogtay, waqti aad joogtay ka shaqayso, ha u ogolaan waxa weeye daafurnaan ha u ogolaan. Wuxuu dadka reer Puntland ku tilmaamay inay isugu soo hareen Puntland dad fuqaraa iyo dad juhaala. Aragtidaas waa aragtida uu shacabka Puntland ka haysto, waana aragti waxa waaye aad waxa waaye u liidata. Cabdiweli Caligaas waxa waaye cultureka uu gudbinayo oo baa bulshada dhaawacayo, cultureka uu gudbinayo baa waxay yihiin waxa waaye Puntland aysan kasoo waaqsanayn. Afkiisaa laga hayaa waxa waaye inuu yiri nin baa waxa waaye xil ka qaaday oo nin kale u dhiibay, markaasaa ninkaa xilkii ka qaaday ayaa waxa waaye weli sii daba qaylinaya. Bal muxuu la qaylinaya? Intuu xilka hayay buu yiri wuxuu qaadan karay wuu qaatee. Nin waxa waaye professora oo waxa waaye qurbe waxa waaye intaas sano ku noolaa oo haddana dowladnimada u aaminsan waxa waaye meel laga shaqaysto oo qofku intuu qaadan karaba uu sii qaato oo musuqmaasuq uu sida u qirsan yahay, waxay ka tarjumaysaa waxa waaye
2da daqiiqa iman waxaan rabaa inaan Cabdifitaaxan uga faa'iidaysto. Cabdifitaax, adoo soo koobaya, madaxweynaha soo socda 2019 2023 muxuu yacni caqabada uu la kulmi doonaa muddada shanta sane uu xilka hayn doono?
Walaal, aad iyo aad baan ku salaamayaa, aad iyo aad baan u mahadsantahay adiga iyo ninka la yihahdo Cabdullaahi. Waxaan rabaa inaan qodobka murashaxiintan hadda tartamaysa oo hadda meeshaan timid, waxyaalo badan oo waxaa jira muuqda oo dadka waxgaradka iyo dheergaradka Puntland u muuqda. Annaga gudahan joognaa, waa la soconnaa maaragtay sida wax yihiin. Murashaxiin ay ka muuqato tayaxumo fara badan weeye. Runtii wax ma jiro ilaa hadda murashax intuu dadka hordhigay nafaastadiisa iyo qorshihiisa, waxaasaan qabanayaa, waxaasaan rabaa inaan ku horumariyo amniga, saasaan rabaa inaan u horumariyo, saasaan rabaa maaragtay inaan u horumariyo waxbarashada, saasaan rabaa arrimaha bulshada inaan u horumariyo. Ilaa hadda ma hayno hal murashax oo keenay qorshihiisa siyaasadeed, ma hayno. Waxaan kaloo la'nahay
Soo bandhigay aragta adigana waxa way dhegeysan.
Waxaan kaloo la'nahay khibradda siyaasadda oo uu hadda madaxweynaha leeyahay. Waa khibrad ballaaran oo maaragtay heer gobol iyo heer maaragtay federaal intaba ah. Taasna waxay siinaysaa credit dheer maaragtay. Waxaan ciyaarayo, waxaan la sameynayo ma ahan cashar diini oo la akhrinayo, siyaasad baa la dheelayaa, inuu maaragtay wax badan uga dheereyn doono. Dhanka rasiidka xiriirka dibadda, Cabdiweli intuu joogay, hadalkan ah oo walaalkay leeyahay dowladdu waa burbursaan oo haddaan ka tago, Cabdiweli dowlad dhisan buu yimid, hadduu tagayana dowlad dhisan buu ka tegayaa. Laakiin shaqooyinkii uu waday Iyo maaragtay wadahadaladii u socday iyo qorshayaashii u socday iyo xiriiradii uu soo xiray waa hakanayaan hadduu maamulku isbedelo. Maamulka cusub waxa laga yaabaa inuu interest kale, ajendayaal kale, qorshayaal kale uu leeyahay. Dadkay marka u taallaa go-aanka ay qaadanayaan in infrastructure iyo biyo iyo horumar lasii wado iyo in qof cusub qorshe cusub wata uu yimaado ayada u taallaa. Midda labaad, waxaan rabaa inaan u sheego, waxaa jira principle siyaasadeed oo guud, continuationku marka laga hadlayo state, maaragtay developmental states, marka laga hadlayo dowladaha horumaray, waxaa kulligood sifooyin ay waxaa ka mid ah continuation of the system. Haddaad Singapore ka soo qaadid, haddaad Malaysia ka soo qaadid, haddaad Jarmal ka soo qaadid, haddaad ka soo qaadid dalalkan horumarka la taaban kara sameeyo o dhan, waa dalal leaderskii xukumayay ay maaragtay heleen waqti ku filan. Erdogan waqti fiican ku filan buu helay, Putin waqti ku filan buu helay. Systemka qofka leaderka ah wuxuu u baahan yahay. Rwanda waa ujeedaa, waxa weye waqti ku filan helay. Dhammaan dalalka sameeyey qabsa ama tilaabo fiican sameeyey, hogaamada sameeyey, waa hogaamo helay waqti ku filan. Waqtigu asaas u yahay guusha systemka. Waxaan rabaa su-aasha ay weydiisay oo ah challenge-yada qabsanaya. Challenge u horreeya oo qabsanaya nimanka murashaxiinta ah waxa weeye waa khibrad la'aan localka iyo xaaladda ay ku sugan tahay Puntland maanta, khibrad la'aan iyo aqoon la'aan ka haysa wey. Challengegaasna in la barto, casharkaas iyo chapterkaas fahmo, wuxuu u baahan yahay waqti dheer iyo faham ballaaran baahan yahay. Waxaan isleeyahay Cabdiweli arrinkaas maanta way u fududahay inuu maanta wuxuu sameynaya, qofku xilka u dhiibaya waa yaqaanaa, hadduu soo noqdo qofku xilka qaadanaya waa yaqaanaa, tilaabada waa yaqaanaa, laakiin waqtiga baa u baahan yahay si hawshaas uu xaqiijiyo.
Waa tahay. Cabdifataax Maxamed Sugulle iyo Cabdullahi Faarax Mire oo khadka Skype-ka si toosa ugu jiray magaalada Garowe ayay ahaayeen. Daawadayaal, gabi ahaanba intaaynu kusoo fiirin barnaamijkan Aragti Wadaagtan iyo toddobaadka soo soco intaan dib u kulmi doono, anigoo Maxamed Cali Xamaraawi idinku dhaafaya nabad iyo warsan.